Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa casho sharaf u sameeyey 50 dhalinyaro ah oo dhowaan ku soo baxay imtixaan ay gobolka Sool ku qabatay hay-adda shaqaalaha Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascanood ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Laascanood, xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo sidoo kale shaqaalaha munaasabada lagu maamuusayey. Ugu horreyn, xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa halkaasi ka hadlay.
Ay tahay farxad weynu inta caawa halkan fadhida, rag iyo dumarba, wejiyadoodiiguma cusba. Dad aan asxaab gaara nahay, macallimiintaydii iyo dad aan iskalaas ahayn bay ku jiraan. Farxad gaara iyaduna ii tahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya kulligiin. Aad baad u nasiib wacantihiin. 184 qof ayaad kontonkiinaa qof ka soo dhex baxdeen. Runtii waxa weeye waa nasiib aad gaar u hesheen oo Ilaahay gaar idiin siiyey. Waa calaf idinku aad lahaydeen aad cunayseen. Waa tuu ninkii gabayay lahaa: inkastaan kabtiyo ama kur dheer fuulo, ama inkastaan kallaho ama aan kabtiyo kur dheer fuulo, kolna waxaan eebbay kitaab qorin, sooma ahayn?
Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad aqoontaas aad u soo baxdeen iyo iftiinkaa idiin baxay in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda idinka ilaaliyo, meel sarena Ilaahay idin gaadhsiiyo, dadaalkaana Ilaahay idinku sii wado. Falilaahi alxamdu wabilaahi towfiiq.
Gobol baynu joognaa, innagaa iskale, maamul baa ka taliya. Haddaynan maamulka innagu aynan caynaanka u qaban, cid kale anoo qaban kadib remote baynu noqonanaa. Saasaa laynaga odhanaya. Mar waa layna jeedjeedinaya. Marka intii lagu jeedjeedinaya, adigu jeedjeedi oo gobolkaaga remote u noqon.
Opinionkeegu kolay anu saan aaminsanahay, marka dhammaan wejiyadiina eego, lacag maydama, laakiin waxaad u timaadeen horumar. Dhammaantiin caawa kan waxaa idinka leeyahay aynu noqono halkan waxaa inaga tago. Waxaa tihiin ubax baa tihiin, sidan baa tihiin. Halkaa caawaynu kala bixin, laakiin aynu kaga dhabayno inuu ubaxa gobolka nahay, in aynu 50-keena qof aynu u soo istaagno horumarka gobolkeena.
Caawa xafladdan u qabanay inaynu isku baranno. Waxaa laga yaabaa badankeedu ismay aqoon, la isbarto, la iswaraysto, muxuu ahaa, wixii akhbaar ah la kala qaato, oo marka war la helaa talo la helaa baa la yidhi. Dee caawa kadib inteena waa is wada naqaanaa. Marka mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hawsha aad ku guulaysateen, waan idin hambalyaynayaa.
Waxaan kaloo mahadnaq celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka go-an tahay dhallinyaradu inay horumar gaadho oo waddanka ay horumar kusoo.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascanood.